Kusimaaga Guddoomiyaha Gobolka Banaadir eena Gudoomiye ku-xigeenka Maaliyadda Gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Umar Maxadale Ibraahim Dheere iyo weliba kulan asha sharaf ah oo hadhawaayo haya uusan suubiyay ganacsatada ku socota dalka Turkiga. Wadhan walaalo eena hanase oyon ku qeyb galeen shir yooniska kooyeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo Turkiga oo lanku hadlayo hoojiyowka xiriirka iyo iskaashigan dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turki iyo sidaas haata horumarinta magaalada Muqdisho iyo ka sameeyahayaan ganacsatada dalka Turkiga. Kulankan oo goobroog ku haayeen xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka inta socdaya weliba mas-uuliyiinta ku qeyb galay iyo ammaan iyo si-eeda iyo ammaanina horumarinta dowladda Turkiga iyo kujeysada hayta dalka Soomaaliya iyo garab surumowkii hiliyadii adkaa iyo hamari ummadda Soomaaliyeed. Kulanka asha sharaf hay iyo markii hadhamaaday weliba aan ka horreyntii warbaahinta la hadlaya Injineer Xabiib oo ku mid haya ganacsatada ku socota dalka Turkiga.
Biz Türk kardeşleri olarak, kardeşleriniz olarak elimizden gelen her türlü yardımı, desteği vermeye hazırız. Onun için de buradayız. Bunun en kısa zamanda gerçekleşeceğine inanıyorum.
Ka dowladda Turki ahaan, walaalaha dowladda Turkiga mar waliba waxay garab istaagsan yihiin dhanka horumarka sida looga sameyn lahaa, ha ahaata dhanka beeraha.
Gabagabadii kulankee weliba ku hadlaya gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir eena kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Umar Maxadale Ibraahim Dheere walibana uusa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir mar walbaba uusa garab suranyey dadaalada shal duugan ee laga hoojiyawa maalgashiga caasimada dalka Soomaaliya.
Somali Turkish Agro Expo oo ay iskugu yimaadeen ganacsato Turki iyo Soomaali ah, kuwaas oo ah kuwii ugu waaweynaa ganacsatada waddanka Turkiga. Sidaa ogtihiin, waddankan waa dal aan nahay walaal, waa dal na garab istaagay xilli aan u baahnayn hiilo walaaltinimo. Waxay noo soo gurmadeen waqti ka duwan waqtiga aan joogno maantay. Waxay dalkeenna ay ka sameeyeen mashaariic, waxay noo dhiseen laamiyo, waxay noo dhiseen isbitaallo, waxay wax noo bareen ilmaheennii oo qaarkood aad arkaysaan inay ku hadlayaan afka Turkiga. Ma aha markii ugu horreysay oo ay noo soo gurmadaan. Taariikhda intaan ku hayno, 1820-kii ayay mar noo soo gurmadeen, waa marka labaad. Runtii waxay noo muujiyeen inay yihiin walaalo keli ah oo aan leenahay. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan u abaalgudno oo aan garab istaagno. Intaa kadib, dalka Soomaaliya waa dal Ilaahay ku mudnaystay kheyraad, waa dal wax soo saar leh, waa dal ay maraan laba webi oo ku Shabeelle iyo Jubba.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.